Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 14-kii Oktoobar 2019. Dabasha qiimaha leh, dabcanna maanta oo kale waa maalintii dadka badan ee Soomaaliyeed ay dhinteen qaraxii 14-ka Oktoobar oo aynu wada masiibadii iyo dhibaatadii uu geystay oo dad badan ay xusayaan. Runtiina waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan laba arrimood: wixii duca ah in loo duceeyo dadkii halkaasi ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, iyo qodobka labaad oo ah in ay taasoo kale inay dhacdo in laga taxadiro. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ay ku dhacday runtii iyo masiibada intaas leeg waxa ay mudan yihiin in aad iyo aad iyo aad iyo aad aysan dhibaatadaas oo kale inay usoo noqon la xaqiijiyo, isla markaana qarxidii noocaas oo kale aysan uga soo noqon. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh, gaanka gaan dunida oo dhan, wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ee sida weyn ay dooda uga dhalatay hadalkiisii ama arrimihii uu ka dalbaday ninka Trump la yiraahdo ee madaxweynaha dalka Mareykanka, kadib markii ku eedeeyey inuu wax isdaba mariyey kana faa'iideystay awoodda aabihiis, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay shirkadda dhinaca ganacsiga ah ee uu madaxda ka ahaa ee dalka Shiinaha laga leeyahay. Hunter Biden ayaa sheegay inuu sidaas u sameeyey kadib markii uu aabihii sidaas ka codsaday, wuxuuna sheegay in uu sida laajigeed uu damaanad qaadi doono in haddii aabihii uu guuleysto oo uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Mareykanka uusan weligii u shaqeyn doonin shirkad dibadda laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Intii aan ka shaqeynayay sharaa'igyada dhinaca Shiinaha iyo Ukraine oo aan ku helay," ayuu yidhi, "aqoontayda aan leeyahay iyo aqoonta aan bartay iyo kartidayda, oo weligeyna aanan sameynin wax khalada. Sidaa daraaddeed haddana haddiiba la aqoonsaday in aan dibadda ka shaqaysto oo ay dadka qaarkood cay ka soo saareen, isla markaana ay kuba noqon karto," ayuu yidhi, "dhibaato qarankayga Maraykanka, waxaa damaanad qaadaya," ayuu yidhi, "in aanan cidnaba aanan u shaqayn dibadda ah," ayuu yidhi, "anoo ka shaqaysan doona, ayuu yidhi, gudaha dalkayga." Saa waxaa lagu qoray qoraal uu soo saaray qareenkiisa gaarka ah. Ninkan ayaa madax ka ahaa shirkadda la yidhahdo Shanghai Equity Investment and Fund Management Company, oo ah company weyn oo loo soo gaabiyo BHR, kaasoo ka howlgala dalkaasi Shiinaha. Wuxuuna markaasi ku helay ayaa leeyahay aqoonta uu leeyahay. Aabihii ayaa lagu eedeeyey oo uu Trump ku eedeeyey, inkastoosan caddayn keenin, in uu uga faa'iideeyey wiilkiisa markii madaxweyne ku-xigeenka ahaa inuu shaqooyinka noocaas helo. James Swanson ama ninka Qaramada Midoobay wakiilka u ah ayaa Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii shalay lagu qaaday xarunta Xalane uu ahaa mid fulaynimo ah, islamarkaana aan ka nixi doonin, ayuu yidhi, shaqaalaha iyo dadka markaasina furayaasha u ah, ayuu yidhi, Soomaalida ee u jooga, ayuu yidhi, inay Soomaaliya caawiyaan. "Waxaan aad ula fajacsanahay," ayuu yidhi, "ficilka argagaxa leh iyo nacasnimada ah ee lagu qaaday," ayuu yidhi, "shaqaalaheenna, kuwaas oo ah," ayuu yidhi, "kuwo shacabka Soomaaliyeed ka tamantaaminaya arrimaha dib u dhiska dalkooda iyo weliba," wuxuu yidhi, "dhismaha nabadda iyo horumarinta Soomaaliya." Waxa uuse sheegay in nasiib wanaag uu ahaa inaan cidna ku dhiman, wuxuuna u rajeeyey in dhowr qof oo ku dhaawacmay in ay usoo kabsadaan sida ugu dhaqsaha badan. Mr Swanson ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ee ergeyga uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ergeyga uu yahay iyo howlgalka Qaramada Midoobey ay sii baahi doonaan, isla markaana ay sii wadi doonaan howlaha ay ka hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in aysan jirin sabab looga cararo, ayuu yidhi, dalka Soomaaliya ama looga tago, ayuu yidhi, cidlada. Ma jirto sabab loo qaadan karo, ayuu yidhi, falalka markaasi naxariis darrada ah ee ay markaasi qaadayaan, ayuu yidhi, xubnaha ay kakan ee dhinaca markaasi ay madax martay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi wax qarbadnimadu, wuxuu yidhi, waa sii wadi doonaa, ayuu yidhi, jidkeenna aan ku soconnay ah inaanu raadinno horumarkii Soomaaliya iyo xasilooni, kaasoo uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay inay Soomaaliya wax la qabato ama Soomaaliya ay caawiso. Weli warar waaweyn baa inoo soo socda, dabaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo wacaalo waaweyn baa inoo soo socda. Lubnaan ayaa ciidankeeda militariga waxa ay sheegeen goor dhaweeto in ay hawadooda ilaa xalay ay meerayeen diyaarado aan cidi wadin oo ay leedahay Yuhuuddu, kuwaasoo ag marayay ama dul heehaabayay, ayaa layidhi, aagga koonfureed ee magaalada xarunta waa dalkaasi ee Beirut, iyadoo wasiirkooda arrimaha dibadda uu shalay toole ka hadlayay shirkii Jaamacadda Carabta, islamarkaana uu cambaareynayay Turkiga, uu ku eedeynayay in ay dal madax bannaan ku weerareen. Ayaa dalka Lubnaan ilaa hadeerta waxa uu la daala dhacaya inuu hubiyo bidqabka hawadiisa sare oo ay Israa'iil iska isticmaasho, islamarkaana ay kaga duusho dalka Suuriya. Wararka ka imaanaya magaalada Bayruut ayaa sheegaya in ay si caadi ah u gaalabaxayaan diyaaradaha Yuhuuddu, islamarkaana ay uga gudbayaan ayagoo soo qaadaya sawirro basaasnimaha aagaga ay u baahan yihiin ee dhaqdhaqaaqa looga shaksan yahay inay Iiraan ka wado gudaha dalkaasi Syria iyo sidoo kale goobo kale oo ay wax ku tuhmayaan degmooyinka iyo magaalooyinka aagga. Waxaa la yidhi koonfureed magaalada la yidhahdo Lubnaan, xarunta waa la yidhahdo Beirut, ayay dul marayaan, ayuu yidhi, diyaaradahooda. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi wuxuuna sheegay in ay xadgudubka ay caadiyeysatay Israa'iil ay ku dulmarto hawada Lubnaan uu yahay mid markaasi ka cadhaysinaya dalkooda. Isku tagga Imaaraadka Carabtana waxaa la soo ogaaday xog ku saabsan oo si baahsan markaasi ay wakaalada wararka dabagasha ee dhinaca wararka warwareynta Bariga Dhexe, Middle East Eye la yiraahdo, ay Soo ogaatay, waxaana la ogaaday in 48-dii saacadood ee toddobaadkan hadeerta dhammaaday dhammaadkiisii, maalmihii Arbacada iyo Khamiista ilaa iyo Jimcihii, uu ku sugnaa ayaa layidhi magaalada Tehraan wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa layidhi Tahnuun bin Zaayid Al Nahyan. Tahnuun bin Zaayid waa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena waa walaalka yar ee ka yar markaasi amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Zaayid MBZ ninka loo yaqaan. Waxaa la soo ogaaday in markii uu kusoo noqday magaalada Abu Dhabi si weyn uu usoo dhaweeyey walaalkii, asagoo markaasi kala soo cimaamtay ayaa layidhi magaaladaasi Tehraan guulo waaweyn. Arrintan ayaa waxay daba socotay ayaa layidhi kulamo qarsoodi ah oo horey uga dhacay ayaa layidhi Qubrus iyo Qubrusta dhinaca Greece iyo meelo kale oo dalalkan ay ku wada hadleen, islamarkaana dalka Imaaraadka Carabta uu horey ugu ballan qaaday inuu joojinayo weerarada uu ka wado dalka Yemen, taasoo uu horey u fuliyey, iyo sidoo kale in ay Iran ay ka dalbadeen inay ka joojiso weerarada ay kusoo qaadi karto goobahooda dhinaca saliidda. Arrintaas ayaa u muuqata in ay tahay tan hadeerto fariinta soo dibcisay iyaduna dalka Saudi Arabia ee jilbaha dhulka ugu dhufatay. Wararka Middle East ay heshay oo ay siiyeen saraakiil Imaaraadka Carabta ah oo iyagu diiday magacooda in la xigto ayaa waxay sheegeen in Tahnuun uu howlgalkiisu ahaa howlgalkii dhinaca diblomaasiyadda ee sirta ahaa, kaasoo uu la yeeshay kulamo saraakiil heer sare ah oo ka socda dhinaca markaasi waxaa la yidhi Iran. Iran ayaa gobolka waxaa iskaga muujisay xoog xoog, isla markaana waxay isticmaashay gantaalaheeda ballistic missileska oo ay ku ekaysisay goobo badan. Goor sii horeysay oo bishii Juun ahayd ayaa waxay weerartay maraakiib taagan magaalada Sharjah, iyadoo taliyaha ciidamada sirdoonka guud ee dalka Mareykanka ee dhinaca badda, Admiral ninka la yidhaahdo Michael Gilday, uu horey u sheegay in aysan caadi yar ku gudbanayn in weeraradii ka dhacay ayuu yidhi deegaanada ay ka mid tahay Fujairah ay qaaday ayuu yidhi dowladda dalkaasi horaantii sanadkan bilihii Abriil iyo kii kale May dhacay. Waxa uu sheegay in dhammaan ay taasi ay muujisay haatan, warbaahintu waxay sheegaysaa haatan inay taasi muujisay dabaca iyo jileeca ayaa la yidhi dalalka Carbeed ee dhinaca unuglaanshaha inay iska caabiyaan awoodda Iran. Waxaanu sii wadi doonaa in aanu qaadno dhammaan tallaabooyinka aanu arrinta ku qaboojinayno. Sidoo kale waxay Isku Taga Imaaraadka Carabtu ka fogaa doontaa dagaal kasta iyo weliba dhibaato kasta oo Iiraan ka dhana, ayuu Anwar Qarqaash bartiisa Twitterka kusoo qora. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa muujinaya in dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtu ay ciyaarayso markaasi door ku saabsan inay isbadbaadiso. Goor sii horeysay oo bishii Oktoobar 1deedii ahayd ayaa Horfadhi Media waxay baahisay in ay jirtay codsi ka yimid MBS iyo weliba saraakiil kale oo Sacuudiyaan ah oo ay kaga dalbadeen dowladda dalkaasi Pakistan iyo dowladda Ciraaq, ra'iisul wasaarahooda Cabdulmahdi iyo ra'iisul wasaare Cimraan Khan, in la kala gaadho ayaga iyo Iran. Iran ayaa isku eg haatan u eg inay gobolka si xooga ay markaasi ku jujuubaso. Rajadii ay qabeen Carabta ayaa ahayd in dagaal ka yimaada dalkaasi Mareykanka uu soo gabagabay karo Iran, isla markaana jilbaha dhulka ugu dhufan karo, kaasoo uu madaxweynaha dalka Mareykanka ganafka ka dhuftay, isla markaana uu diiday inuu haba yaraatay wax dagaal uu la galo ayaa la yidhi gebi ahaanba Iran. Aan wararkii dalka Turkiga mar kale ku noqono, daawadayaasha qiimaha leh oo markaasi Trabela. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna shir jira id uu ku qabtay xafiiskiisa uu talada ka dhiibtay ee magaalada Ankara waxa uu sheegay in uu sii wadi doono weerarka halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka soconayo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waqooyiga dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka halkaasi ka soconaya haatan uu eegay mid xira xira ah. Saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga Sirdoona ayaa tibaaxaya in dagaalku u muuqdo inay saaka ay galeen ciidamada iyo xoogaga dalkaasi dowladda dalkaasi Bashaar al-Asad iyo taliskooda, walow ila madax banaan ilaa hadda aysan xaqiijin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan culus oo haatan uu eegay mid gacanta la isula tegay. Goor sii horeysay ayaa ciidamadu waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanadii ugu badnaa, ayagoo sheegay in boqolaal ka mid ah kooxda YPG ee Kurdiyiinta waxna ay dileen waxna ay qabqabteen, ayagoo sidoo kale sheegay in deegaanada ay ka mid tahay deegaanka la yiraahdo Cayn Ciisa ay haatan lagu gadaaman yahay. Kooxda ayaa la sheegay inay boqolaal qof oo qaraabada kooxda Daacish goor hore oo xalay ahayd kasii daysay deegaanka la yiraahdo Cayn Ciisa. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay baacsan doonto YPG. Arrinta ayaan la garan doonin wejiga ay yeelan doonto haddii ay kooxda YPG ay u gasho dowladda dalkaasi Suuriya, oo laga yaabo inay wax ka bedesho ayaa la yidhi fakarka dalkaasi Mareykanka laftiisa oo isagu diidan Bashaar al-Asad iyo taliskiisa. Goor sii horeysay oo xalay ahaydna goor dambe xogayaha maaliyadda dalkaasi Mareykanka Steven Mnuchin waxa uu ku celiyey in ay qarka saaran tahay in la saxeexo dhammaan ayuu yidhi cunuqabateennada ka dhanka ah ayuu yidhi dowladda Turkiga, oo ay ka mid tahay ayaa la yidhi in ay jilbaha dhulka loogu dhufto dalkaasi Turkiga oo shakhsiyaad la beegsado, iyo sidoo kale in la joojiyo naxaasta iyo birta Turkiga ugu dhoofiyo dalka Mareykanka. Wararka ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladaha reer Yurub ay ka mid yihiin dowladaha Netherlands, Norway, Germany, France, Italy iyo dalka Finland ay ayagu dhammaantood isku wada raaceen in go'aamo waaweyn oo ka dhan ah dalkaasi la sameeyo, oo ka mid ah in cunaqabateyn xagga hubka la saaro iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha. Laakiin Turkiga ayaa dhammaantood waraaqa u kala diray dalalka, wuxuuna ugu hanjabay in haddii hal cunaqabatayn ay dalalka Midowga Yurub ay kasoo duusho inuu ooda ka qaadi doono ku dhowaad 40 milyuun ee qaxoontiga ah ee Suuriyaanka, kuwaas oo qarqi doona islamarkaana jibaaxi doona caasimadaha dalalkiina, ayaa lagu yidhi war qoraala oo warbaahinta loo diiday, taasoo Horufadhi Media ay ka xagaysatay warbaahinta dhinaca dabagalka wararka ee dalkaasi Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda dalkaasi Turkiga arrimaha kale ee miiska u saaran ay tahay ayaa la yidhi in ay gaashaanbuurta NATO ay ku cadaadiso in ay ka bixi doonto, islamarkaana ay burburin doonto oo ay la heshiin doonto dowladaha reer galbeedka. Maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee dhinaca militariga indhaindheeye ee Stockholm International Peace Research Institute la yiraahdo SIPRI loo soo gaabiyo ayaa sheegay in Turkiga oo ku dhawaad 20 bilyan oo dollar ku bixiya difaaca uu 10kii sane ee ugu dambeeyey uu dhimay dhammaan hubka uga baahan yahay dalalkaas. Waxayna sheegeen in howlgalka hadeerta loo bixiyey howlgalka nabadda ama Operation Peace Spring ee ka soconaya waqooyiga iyo waqooyi bari dalkaasi Suuriya uusan haba yaraatee uga baahnayn wax qalaba. Waxay sheegeen in 8 bilyan iyo 300,000 oo kaliya ay ahayd 10kii sane ugu dambeeyey dhammaan dalalkaas oo dhan hubkii laga soo iibsaday. Sidaa daraaddeedna 75% Turkigu uu isku filaansho gaadhay. Waxayna sheegeen in Turkiga si kale in loo caabiyo ma ogi dhinaca hubka aan waxba lagaga tari doonin. SIPRI waxay ku talisay in dowladaha ay ka mid yihiin Maraykanku ay tallaabooyin kale qaadan karaan, laakiin dhinaca istaraatiijiyadda ee hub cunaqabatayn saarista iyo hub baanu hubka iimiino aysan waxtar iyo meelmartoon aysan u noqon doonin, ay yidhaahdeen, dagaal kasta oo Turkigu uu markaasi sii wadana uu u muuqdo inuu ku guuleysan doono. Halkaad nagala socotaa, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh, ee ku saabsan arrinta dalkaasi Turkiga ka taagan. Sidoo kale waxaa jira, daawasha qiimaha leh, in banaanbaxyo Kurdiyiintu ay ka qaban qaaminayaan guud ahaan dalalka reer galbeedka. Waxaa dhinac socda banaanbaxyo waaweyn oo jaaliyadaha Turkiguna iyaguna ay banaanbaxyadaas sameynayaan. Aqalka Cad ee Mareykanka ee The White House afaafkiisa hore waxaa isugu soo baxay kumanaan qof, boqolaal qof dheh, oo Turki ah oo calanka dalkaasi Turkiga ruxaya, kuwaasoo markaasi sheegaya in duulaanka halkaasi ka soconaya, howlgalkaasi ka soconaya uu yahay mid salmi ah ama mid nabadeed oo lagu doonayo in koox argixisa lagula diriro. Waxa ay sheegeen in PKK ay tahay koox argixisa ah, sidoo kalena ururka dimuqraadiga ee midnimada ee YPG la yiraahdo uu la mid yahay iyaga. Waxa ay sidoo kale ay dadkaasi halkudhegyada ay siteen ka mid ahaa: "Turkigu wax dhibaato ah kuma qabo dadka Kurdida ah, waa walaaladayo, laakiin waxaa la bacsanayaa waa kooxo wax qarbuda oo markaasi ka dhana." Safaaradda iyo safiirka dalkaasi ayaa bartiisa, safiirka dalkaasi Turkiga ee magaalada la yiraahdo Washington ayaa bartiisa wuxuu soo dhigay dabcan Twitterka muuqaal uu ka duubay dadka halkaasi isugu soo baxay, kuwaasoo markaasi sheegaya in PKK iyo P iyo YPG ay masan yihiin isla markaana ay argagixisan yihiin. Erdogan ayaa sidoo kale rajeynayaa in uu bisha damaadka horaanteeda hore uu ku soo jeedo magaalada Washington, haddaan wax iska bedelin arrintaasi oo aysan dalalku isku sii xumaan. Daawadayaasha qiimaha leh, arrimahan Turkiga dhinaca siyaasadda cadaadis xooggan ayaa ka haysta, laakiin waxaan rabaa, daawasha qiimaha leh, inaan hal arrin idiin sheego. Marka ay timaado arrimaha dalalkan Carabta, hanjabaada dalalka Carabta ay sameeyeen, ma jirayso horta tallaabooyin waaweyn oo dalalka Carabtu ka qaadaan Turkiga oo wax ku oola. Marka sida xaqiiqda ah iyo baaritaanada dhammaan ilaa iyo hadeerto soo baxaya, waa laga yaabaa waxyaalo dadban, siyaabo dadban inay sameeyaan. Oo tusaale ahaan, awalba intii soconaysay dowladaha Sacuudiga, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar awalba Turkiga iskumaysan banaanayn, isla markaana in dhaweyto maalgelishina ma jirin, sidoo kalena booqashooyin rasmiya ma jirin. Dowladahaas iyo waxyaalo lamid inay ayagu iska sii wataan howlahooda waa dhici karta, laakiin fardi fardi marka dowladaha kale loo eego, waa kuwa dowladaha kale la tuunsan yahay inay tallaabooyin qaadi karayeen ee aan qaadi doonin. Dowladda dalkaasi Tunisia wax tallaaba ma qaadi doonto. Waa wararka ay dhinaca Horfadhi samaysay. Sidoo kale dowladda dalkaasi Morocco wax tallaaba oo ka dhana Turkiga ma qaadi doonto. Lubnaan wax tallaaba ah oo weyn oo ay qaadi kartaa xitaa ma jirto. Dhaqaale ahaana dal saas maaha, xidhiir wanaagsanna labada dad way leeyihiin. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in sanadkii 2018-ka 50% dadka populationka guud ama tirada guud ee dadka Lubnaan ay tageen dalkaasi Turkiga, oo ilaa 3 milyan oo qof noqonaya. Marka 50% ilaa 6 milyan baa lagu qiyaasaa dadka. Sidoo kale dalalka kale aan wax tallaabaa qaadi doonin ee dalkaasi ka dhana ama dabcan dalkaasi ka dhana waxaa ka mid ah oo aynu hubno inaysan wax tallaabo weyn qaadi doonin waa dalka Jordan baa ka mid ah. Waxa Jordan wax dabcan iyaduna wax tallaabaa ma qaadi doonto oo ay saas u weyn ma qaadi doonto. Dalalka kale ee dabcan ayagana ay dowladuhu ay ama la isleeyahay way qaadi karayeen, tallaabay qaadi karaan oo dadka qaarkood isweydii karaan oo ay odhan karaan Yacni intee dal oo kale oo Carbeed ayaa tallaabooyin cadcad oo go'aamo ah qaadi kara? Waa kuwe? Tusaale ahaan dalka Libiya oo kale, oo isagu inkastay dowlad la aqoonsan yahay baa ka jirta, ayaduna wax tallaaba ma qaadi doonto. Kuwait dalka la yidhahda asaguna wax tallaaba ma qaadi doono. Dalka la yidhahdo Mauritania wax tallaaba ah oo weyn uu qaadi doono ma jiro. Dalka Cumaan la yidhahdo wax tallaaba ah oo dalkaasi ka dhana uu qaadi doono ma jiro. Dalka Suudaan la yidhahdo sidoo kale lama filayo inuu wax tallaaba ah qaado. Suuriya way ka maqan tahay saynu hore u sheegnay. Soomaaliya, Imaaraadka, Soomaaliya, dalka Qatar la yidhahdana iyagu hadalkooda badaa, iyagu go'aan bay qaateen, isla markaana qorshaha way kasoo horjeesteen. Marka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale lama filayo iyaduna inay wax tallaaba qaado. Dalka Algeria la yidhaahdo wax tallaaba oo Turkiga ka dhano hadda ay qaadayaan ma jiro, inkastoo koox military oo gacansaar fiican Khaliijka lale ay joogto, haddana ayaga laftigooda hadeerto xasarado iyo waxbaa ku furan, lagama yaabo inay wax degdega qaadaan. Dalka Ciraaq sidoo kale isaguna wax tallaaba ma qaadi doono oo runtii hadeerto dalalkaasi kula safa doono ma sameyn doono. Dalka Yaman la yidhahdana dee ma jiro. Sidoo kale dalka dee Falastiinna isagana warkiisa dee ayaguna wax tallaaba oo ka dhana ma qaadi doonaan. Marka arrimaha kale ee soo socda ee waaweyn, laakiinse cadaadiska Turkiga la saarayo mid siyaasadeed buu ekaa doonaa. Dalalka reer Yurub marka tallaabada ay qaadi karaan ayaga lafkoodu choice yar bay haystaan, yacni aad buu u yar yahay, waayo Maraykanku, waayo waxaan leeyahay Turkigu wuxuu hayaa xaniyaha oo qaxoontigan ayuu kusoo daynaya. Turkiguna waa laa shaki inuu qaxoontigaas ooda ka qaadi doono oo sii day doono, umana fiicna, taasaana kaga darnaanaysa tallaabo kastay qaadaan. Arrintaa hubkana eleeyin hub baanu joojinayna, Turkigu baahi weyn oo hadeerta hubeed oo uu qaba ma jirto. Haddaba arrinta Turkiga waxay kaga xumaa kartaa amarta kuwa uun dhibaatada ugu weyn u geysan kara waa dalkaasi Maraykanka, cunaqabatayn saari karaa. Maraykanku haddaba cunaqabatayn ma saari karaa? Waa possibility intee bay leegtahay? Maraykanku goordhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisii haraadigiisii uu ka saaray, gebi ahaanba uu ka saaray dalkaasi Suuriya. Waxayna sheegeen in ciidankaasi la geeyey meelo ammaana. Ninka militariga ugu sarreeya waaxda Pentagon ee gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Mark Esper, waxa uu sheegay in la fogeeyey ciidanka, islamarkaana haatan wixii ka haray loo gaxeeyey, ayuu yihi, goobo ammaan, islamarkaana gebi ahaanba laga soo saari doono. Isagoo markaasi wajahayay markaasi dabcan barnaamijka caanka ah ee la yidhahdo Face the Nation ee CBS ka baxa ayuu hoosta ka xariiqa inaysan dagaalka ku milmi doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhowr jeer rasaas lagu soo riday, taasoo xataa loo malanaya in Kurdiyiintu kusoo riday. Haddaba sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka oo ololihii doorashada wada meel walba wuxuu ka sheegay in Bariga Dhexe waxba aysan ka dhamaanaynin, 200 oo sannadood baa dagaal ka soconaya. Marmarka qaarkood wuxuu dhahayaa 1000 sanaa dagaal ka soconaya. Marmarka qaarkood wuxuu dhahayaa dagaalkan ma dhammaanayo. Dadkuna aad bay ugu sacabinayaan markuu yidhaahdo wiilasheena geesiyaasha dalkeen dib ugu soo celinayna. Runtiina madaxweynahan wuxuu ku xisaabtamayaa dadka cadaanimada ay madax martay ee codka siinaya. Dadkaasuna waxay aaminsan yihiin in ciidanka Maraykanka gudaha Maraykanka lagu soo celiyo, waana taa siyaasadiisa markii horena uu kusoo galay. Laakiin cunaqabatayntaas waa suuragal in uu saaro dalkaasi Turkiga. Arrinta laakiin fursadda u noqonaysa Turkiga hadeer waxaa weeye, dabasha qiimaha leh aan rabo inaan arrinta kusoo gabagabeeyo, waxaa weeye soo gelitaanka dagaalka ee kooxdan la yidhaahdo dabcan ciidankan ama taliska Bashaar al Asad. Haddii ay si rasmiya dagaalka usoo galaan Maraykanku, marka ay noqoto taliska Bashaar al Asad iyo Turkiga, Turkigu raacaya. Kooxdaasuna runtii ayagu waxay yidhahdeen anagu we have no choice bay dhaheen, yani wax dooqa malihin bay yidhahdeen, waan ku khasbannahay inaanu saa sameyno oo aanu isku dhiibno taliskaas ay yidhahdeen. Kadib markana laga kala dhaqaaqay. Wararka ishan ku hay doonaa, wararku way badan yihiin dabaasha qiimaha leh. Waxaan isku dayi doonaa inaynu inta ugu badan aynu soo inta ugu muhiimsan aynu sheegno. War kastoo kastaana runtii waxaynu inta ugu muhiimsan inuusan ina dhaafin ayaan inoo rajeynayaa. Caalamka iyo siyaasaddiisa si u laba dhacleynasana isha aynu ku hayno. Amaanaha.